Ah, okay, insha Allah. Waa la xagee jirtaa? Inta soo wacaysaa?
Ma aniga Muqdisho joogay, nambarkan WhatsAppku waaye.
Okay, haya bu, insha Allah waa la dhameynaya.
Isug, waa kugu soo celinaya, iyadan soo wareysana.
Haya.
Idhegeyso.
Ma diidane.
Nothing shugla walaa shalaa.
Bal ka soo baxa midka.
Waxay isku fahmi waayeen lacagta ay bixisay baa lagu leeyahay soo buuxiyana weydiintaas.
Maya dhegeyso, maya dhegeyso, lacagta maya dhegeyso. Ninkan islaam buu ila soo xidhiidhsiiyey xaggaa joogta. Islaantii daraad buu wuxuu ku dhahay waa u dirayaa. Daraad telefoonka uu xidhay, shalay uu xidhay, xalay uu xidhay. Aniga shalay codadku ii soo duubay, wuxuu keliya dhahay 2 saac keliya isii buu igu dhahay, meel baa fadhiisanaya, waa kuu soo diraya. Telefoonkiina waa iga xidhay. Midda kale, anigu ma rabo fiisa, ma rabo, ma rabo.
Ku wadaa hawl.
Lacagta fiisaha iska haysta, afartayda 130-kayga ha ii soo celiyo. Kama rabo lacagtii fiisaha, 180 ha qaato, afarta 130-ka doolarna ha ii soo celiyo, waxba kama rabe.
Afartaadi 130 kartaa.
Ila ninka wax Oo soo shaqo maad gelin markii hore?
Ma rabo, ha, ma rabo.
May, haba waxay ku leedahay boqol iyo siddeetankii fiisaha.
Maya, ma doonayo waxa Sabuuq bay gashay, lacagtii tikirka ha ii soo celiyo.
Boqol iyo siddeetankii fiisaha uma baahna, laakiin lacagta tigidhka lagu jaray iyadaa anaa goosanaya, lacagteeda ii soo celiya leedahay.
Ha ii soo celiyo, ha.
Ah, boqol iyo siddeetan.
Maba ka haya dee fiisa baa u dirta ku dhawarta bal.
Okay, Su'aal baan rabaa, su'aal.
Fiisa xitaa ma hayso.
Eeg habar yar, tigidka laftigiisa wiilku miyuu jaray, ma miyaanu jarin?
Ma jarine.
Ila gabadha
Tigidhka wuxuu igu yidhi, bal codadka caadi u dhagaysta, wuxuu igu yidhi qiimaha alla qiimaha Itoobiya lagu jarayo ayaan kugu jarayaa. 104, 430 buu marka ahaa, waan u sheegay. Isaguna wuxuu dhahay 450. Waxaan ku dhahay anugu waan tegay ajansiyadii, 430 baa la dhahay, ma kuu soo dira ood ku qanacsan tahay mise kuma qanacsan? Ii soo dir buu dhahay, waa ku qanacsanahay. 430-kii markaan u diray buu gadaal iska rogay, $70 buu soo dir dhahay. Haddana uu ka boodo, wuxuu yidhahay $160 soo dir, waa 590.
Ah, sax, uu kugu soo boodbooday kolba, laakiin hadda siduu sheegayo hadda waxuu eeg markii Waa maxay ya?
Tigidhku isbebedelaa, u sheeg.
Ya.
Waxaan markii kugu dambeysay waxa lacagtu adiga kaa sugay waa imisa?
Eeg bal codadkan idiin soo dir, caadi u dhegeysta. Mar wuxuu dhahay $70 soo dir, $70 baa kaa dhimanay. Marna wuxuu dhahay waa lagu aaminayaa, lacagta halka markaad timaadaan kaa qaadayaa, iska dhaaf wuu dhahay. Haddana mar saddexaad baa wuxuu dhahay lacagta lagaa sugay waa 600, waxa weeyaan tigidhku waxa weeyaan lacag 600 dhow buu igu dhahay. $160 baa kugu dhiman buu igu yidhi. Haddana saddex jeer buu kala hadlay marka Hadda imika muxuu ku maqan
Maya, saddexda jeer la kala hadlay waxay waxaan adigan rabaa kaa rabaa, miyaa tagtay adigu meesha insiyaha tigidhada aad sababa ma weydiisa adiga laftigaaga qiimo intuu Masar yahay, go and back?
Haa. Markii u dambeysay 500 buu ahaa, markii u dambeysay 500 buu ahaa.
Waa imse ku dhaheen?
70-ka doolarna waa ogolaaday. 70-ka doolarna waa ogolaaday.
Okay, su'aal baan rabaa hadda Eeg, tigidhka marka la goosanayo maalinba waa maalin isku mid maaha. Maanta haddaan anigu goosan waayo, beritoole qiimo kale ugu tegayaa.
waa ogahay, waa ogahay.
Berri haddaan tegi waaya, saa dambe qiimaan ugu tegaya.
Sax, waa ogahay.
Horta taas inaad fahanta marka hore isku day. Marka leed saddex jeer buu kala hadlay wax xeelanimo joogo.
Waan ogahay bade,
Okay, taas ii dhig oo tigidhku maalinba waa sii. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan markan kugu dambeysay intuu ku yidhi soo dir, miyaad dirtay adigu? Ila lacagta ka badanna baad dirtay mise maxaad ka shakiday? Waxaad ka shakiday noo sheeg.
Hadda waxaan ka shakiyay uuba ila soo hadli waayey, teleefonkii buu iga qaban waayey markuu lacagtii qaatay. Wuxuu igu xujeeyey midda kale.
Kaa qaban waaye hal maalin.
Maya, wuxuu igu xujeeyey, dad buu igu xujeeyey. Dadka anu xageen ka keenay? Maanaa daldalay.
Haa, dad kale keen buu ku yidhi.
Haa, dad kale keen buu igu dhahay. Codka dhegaysta bal.
Mee dadka xalalka keenay, taas waa qalad.
Haa dee, codka dhegaysta, waan usoo diray gabadhe.
Okay, marka wuxuu ku leeyahay waa inaad qasab dad kale keentaa, ma qasab baa mise dad?
Maya, eeg, anigu waxaan ku dhahay walaal ma haystee, haddaad waxaan ku dhahay igu darisood igu lahaanase waa meesheeda, haddii kalena waxaan ku dhahay lacagteeda walaal iska soo celi, anigu lacag ma haye. Wuxuu igu yidhi waaya haye, dadka gabdha kula joogta iisoo dir dokumentigeeda si aan u dhaho cashaan macmiil baan idiin ahay.
Markii hore eeg, gabadhu markii hore iyada laftigeedu waa inay baxday bay rabtay, maadaa u sheegay inay gabadhan rabto inay iyaduna baxdo? Ya.
Ha, way rabta, ha, baasaboorka meel ka yaalay, marka way rabta markii markii uu caadiga ahaa dee
Sax. Wuxuu ku yidhi gabadhii soo dir. Mi af cad ma ugu sheegtay? Ma tiri walaal gabadhi way diiday oo ma rabta inay baxdo, ma ku tiri?
Ha, way diidaan ku dee maxay gabadhu way ila joogto, kaygii buu ku dhagan yahay keeda, may waalanta gabadhu.
Ma ifahan, maxaad isaga af cad ugu sheegi weyday walaal cidba ma hayo? Gabadhina way diiday.
Waan u sheegay. Waan u sheegay, walaal, waxaan ku dhahay way diiday dee qasab kuma liye. Haddaad waxaan ku yidhi iisoo jarsan iisoo. Midda kale, anigu markaan maalintaa u diray nin baan la xidhiidhsiiyey agency jooga oon tigidhka ii fiiri ku dhahay. Subaxnimay ahayd, tigidhkii buu ii fiiriye, wuxuu dhahay $430 buu ii dhahay. Inuu markaa ii jaro soo maynan ahayn. Subaxdii dambuu igu soo rogaal celiyo, wuxuu igu dhahay tigidhku waa intaa. Haddana aniga agensigii ku noqday, agensigiina waa 500 bay igu dhaheen. Hadda uu bedelmay soo maaha? Marka 70-kii doolar baa ogolaaday.
Anigu inaan ku daro.
Haye.
Waa kaas, eega, wuxuu taagan yahay hadda waxba ma soo wado dee, ma waxba wuxuu soo wado Ma
Okay. Sawirka gymkii waxaa muxuu kugu soo diray? Waay ile qof shaqa idinka dhexaysa weeyaan.
Telefoonku iga qaban waaye, daraadoo dhan baa wacyi waa wacyi.
Marka wuxuu ka wadaa waxaan kaama qaban karo, gym baan ku jiraa buu kugu soo diray.
Haa, dibna iguma soo celi ilaa hadda.
Sax qalbi, sax. Oslo, ninka waad ku celinaysaa kowdhe, gabadhan walaal way kaa shakiday.
Hadda ha i siiyo Waxaygii ama ha ii soo celiyo lacagtaydii ama wixii maanta ha i siiyo, wixii oo dhammaystira maanta ha i siiyo.
Eeg, waxaad weydiisaa Oslood weydiisaa Nabal yara sug, waxaad weydiisaa Oslo, runta u sheeg inay gabadhi already kiis ka keentay oo TikTok dhex yaallo meel public ah oo 2000 oo qof
Ana lacagtii qofkaan ugu dhiibayaa.
Laakiin manaal waxaa jirta marmar Marmar waxaa jirta qofka uu telefoon kula daba istaagayo, ma garata?
daawanayaan inuu ka yaallo. Ama waan dareemi karaa wallahi, qof oo inta wax ku dirsay telefonka daba istaaga adduunka ugu nacabay.
Waxaad adna waxaa adna inta xanaaqdaa ku cabee qofkii
Yes, waan amba waan nacabay qof inta wax kaa sugay inuu ku yara sugaa fiican, dadka qaar baa ku keenay ku qalajinaya.
Laakiin haa telefoon la dul istaagtay ninkaa umaleynaa, markaas asna waa ku cabe.
Ha, talabaad mid kalena waa mid kalena, cillad kalena way jirtaa Soomaalida halkan joogtaa, qofka haddii maxaa la
Fiisada ma haysataa? Ii weydii Sultan mataa.
Maxay ma haystaa?
Fiisada.
Maxaan ku weydiin, fiisihii hadda gacanta ku haysataa adigu?
May fiisii macna baasaboorka waxba ma haysa iyada.
Ma haysta, isagaa hayaa.
Wixiiba isagaa hayaa.
Warqadii yarada ogolaashuhu ii soo diray kan wixiiba isagaa wada haystaa.
Oslo, runtan intaad wacdi ninka u sheeg, waxaad ku tiraahdaa gabadhan walaal way kaa shakisan tahay, waxay tiri taleefanadiina way iga qaban waayey, meel public-ana walaal ku keentay wixii. Haddaad gacanta u haysa gabadhii, ma hadda maanta ma u diraysaa, ma u dhamaynaysaa, mise gabadha tafiisaha iskaba hayso, lacagteeda tigidhka soo celinaysaa? Intaa weydii.
Midda kale already iyadu wax eeg, iyadu xitaa Ozil inantan eeg, wax walba diyaar ba u tahay. Hadday rabto inay sii socotona dhiilkii way u ogashahay, waatan tiri lacagta xaggaan u dhigaa. Hadduusan dhiilka ogol uu hadda ha u dhameeyo, haddii kalena lacagteeda u soo celiyo. Labadaaba inantu diyaar bay u tahay, isagu mid ha qaato.
Haddii Lacagtayda ha ii soo celiyo, lacagtii fiisaha ma raba, lacagtayda tigidhka ha ii soo celiyo keliya, 430-ka ha ii soo celiyo.
Haddii kale tigidhkii ha u jaro, lacagtiina meel baan u dhigayaa bay ku tiri.
Laakiin laguma soo celin karo, lagu soo diraya waxaa gida fiisaha.
Maya, lacagtii kale uu igu lahaa meel baan u dhigayaa, qofaan ugu dhiiba ha ii keensado, anigana waxayga ha i siiyo.
Waa war cadde, ma fahanta Ozilo?
Horta dhegeysta, horta dhegeysta.
Isagu markaa Suu ogol yahay isaga weydii markaa.
Okay, horta isug beeca horta marka koowaad waa in la fahmo beecan ninkan goormee wada gasheen, taariikhda goormee ahayd? Habeen tusaya arka.
Maya, haddeer inantu waxay kusoo gabagabaysay $160 baa tigidhka ka dhiman, soo maa?
May, waanu ognay, laakiin sheekadu siday ku bilaabantay fahanno.
boqol iyo lixdan doolar Kama dhiman, asagaa 160-ka asagaa meesha keenay, $170 baa ka dhiman tigidhka.
Okay, ayaa Oslo weydii su-aalaad weydiinaysa.
Adiga feere magacaaga ii sheeg.
Maaniga?
Haa.
Hinda.
Hinda ayaa lagu yidhaahdaa.
Hinda Maxamed.
Halkeed joogtaa?
Jigjiga.
Meeshaan halkee bay ku taallaa?
Xaafadayada.
Xaruntan Visa House halkee bay ku taallaa?
Visa House.
Ma garanayo dee aniga meelay ku taalo, anugu khadkaan ka bartay.
Baasaboorkaaga sidee baa ugu geys?
Waxaan ugu diray WhatsAppkaan ugu diray.
Baasaboorkaagii mee?
Dee anaa haystaa.
Maxaa fiisa la saara marka?
War waa idin salaamay dhammaantiin.
Maydaan fahmin Ozil.
Adeegayso, maya, waa documentiga iskaaga u dirta, anoo fahansana 50 Cent.
Ah, marka fiisu waa e-visa usoo
Laakiin haa, baasaboor ninka la yaala bataatamba ma jiro.
Ozilo, numberka ma number ee Egyptian mise waa number kaleeto?
Ma Egyptian maaha, waa agency Soomaaliya ku dhex yaala.
Uu yimid wuxuu ku wada hadal baa noo socda ka sheekee.
Waa Muqdisho.
Dhegeyso, dhegeyso marka. Okay, waxaan ku weydiinayaa dhankan xilli ma ahayd xilliga aad mataqaanaayo as barateen oo aad life ka aragtay, xilli ma ahayd taariikhda?
Mar hore arkay, mar hore arkay aniga.
Okay, xilli ma dealkan wada bilowdeen?
Waxaan bilownay 29-kii bishii, bishan iminka dhammaatay. 29-kii bisha, labadii bishana waxaan u diray lacagtaa u diray tafiisaan u diray.
29-kii bishaad isbarateen, labadii bishana waxaa u dirtay tii fiisada oo $180 ahayd, sax?
Ah.
Haye.
Oka.
180-kiiba wuxuu kuusoo diray warqadii e fiisada ahayd Oo
Iima soo diray, wuxuu iisoo diray wax yara, wuxuu iisoo diray maxaa wax yara liis yaroo magacaan uu iisoo diray, gabadhaan u diray bay weydii.
Balbasaafi liiska iisoo dirba.
Iisoo dirto dhan.
Waa approve-kaan u malaynayaa ilaa approve gareeyo fiisaha, taasun buu soo diraa u malaynayaa.
Ani waa yaabay magacaan, ani waa yaabay magacaan Hidde, maxaa lagu salladay annaga?
Gobta.
Hinda dhibantan ugu soo daa. Dhegeyso.
Gabadhina intaa la odhan jiray waa run.
Haa, labadii bisha, labadii taasna waa kiis kale. Okay, tana waa kiis kale. What?
Haa, hadda iigu soo celi gobtaay marka bahashaasaa sheegaysid, anigu wixii o dhan waa kusoo diray laakiin.
Soo laaba gabaray, xagee isku tuurta?
Way dhacday diyaha dadkaan ka go'daa.
Khadka malaha mooy gacanta kaga dhacday nana.
Maya, hadda dii mataqaanaa, aniga waa inaa pointigeeda fahmo waaye intaanan ninka wicin inaa fahmo waaye.
Maya, qofkan nin heshiisaa jiray xoogaa, waa wiswista le bas, xoogaa telefoonka laga qaban waayo, waa buuja camal.
Maya, iyaduba awalba qof ay online ka baratay.
Xoogaa Meemeeraystay tigidkii iyo raqiiskay jar ii jar dhahday, asagana maalintaas ma jarin, maalinka labaad oo heshiiskii xoogaa jantawaale ka dhex dareentay meeshuna ka dhex raaraadinayo.
Kamarada furo Qalbe.
Markii dambena waa Waa le waay.
Tigidhkiina wuu qaaligaroobay.
Okay, labadii bisha 29-ka waxaa isbarateen Visa House yarka iskale baa isbarateen. Labadii bisha waxaa u dirtay lacag $180. Warqadda oo liiska oo magacyada ku qoran yihiin goormuu kusoo diray?
Aa, wuu iisoo diray.
Goormuu kusoo diray warqadaas?
Yaa.
Warqadda xillimuu kusoo diray?
Wuxuu iisoo diray warqadda, wuxuu iisoo diray adigu maalintaa lacagta u diray buu iisoo diray, 1dii bishayd baan malaynayaa.
Labadii bisha lacagta u dirtay?
Taariikhda way ku qorantahay, fiiriya badan ma garanayo.
Labadii bisha lacagta u dirtay?
Haa, ma isla maalintaasuu iisoo diray, subaxnimadii buu iisoo diray, aniguna gelinkii dambaan u diray lacagta.
Adigu ma deg deg baa Masar ku rabtaa?
War ma raba inaad tigidhka iga soo celiyo ninka, maba dooraya visa habee doore ha iska qaata lacagtii visa, lacagtii tigidhka ha ii soo celiyo 430-kii yasaahide.
Horta dhegeyso, waxaan horta waa business code.
Haye.
Waxna saa uma shaqeeyaan, waxaa saa sameeyo ii soo cel iyo horta waxba saas uma shaqeeyaan. Waa inaa fahantid waxaa xaqa u leedahay, isagu wuxuu xaqa u leeyahay, horta inaa fahantid waa. Maanta bisha waxay maraysaa, dhegeyso, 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 maanta bisha waxay maraysaa 12. Ninkan waxaa isbarateen 29-kii bish. Lacagtii ugu horreysay waxaa u dirtay labadii bish. 10 days waa 10 cisho.
Kamarada waa iska xidhaa, kamarada waa iska xidhaa, kamarada waa iska xidhaa.
May. May. May, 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 may.
Maya, Hindaa iska
10 cisho, 10 cisho gudaheed baad isku
Igama qabanayo 10-ka cishaba, taleefon igama qabanayo dee.
Ma 10-ka cishaba?
Haa, taleefon igama qabanayo, ma cod yaroo gaaban buu iisoo diraya kolba. Xataa marka uu lacagta iga qaadayey gabdhuhu iisoo diray, wuxuu igu yidhi: "Walaashay, waa hayaa fisahaaga, waa hayaa." Marka wuxuu igu dhahay: "Gabdhahaasaa kuu imanaya, gabdhaha lacagta igu dhiib, aniguna isla caawa kuu soo diraya waxaagii oo dhammaystiran." Lacagtii baa u diray. Taleefonka maalintii baa igu dambeysay kool aan ka wada hadalo, maalintii baa igu dambeysay. Islaanu isu kaaya xidhan, islaantii way isku dhaceen, waxay tiri: "Anugu wuu diida ninkii, shaqana kuma liibay," tiri. Waa wicii kartiin, iyada laftirkeeda way la joogtaay, isagaana igu soo xidhay.
Okay, ina Maxamede, nambarka ninka kusoo diraya noowac.
Hay, hay, diyaar.
Koolka caadiga nooga wac, WhatsApp uu ka baxaa, internet ka baxaa.
Bas ninku si fiican buu inala hadlay bogta Xamed diidanay.
Ama waxaan leenahay gabadha lacagteeda sii baan leenahay 430.
Taliyaha saldhigga dhexaad tahay, halkaa ka wad, meel fiican baad ka haysay.
Waa tuug ninka, wuxuu dhacuu rabaaye.
Hindaay, inaad rabo qof aanad gelin baad lacag iskaga dirtay adigu. Anigana ii soo dirtay haddaad lacag iska dirdirayso.
Daa garashada ummadda dhan baa waxaa ku wada shaqaysatee. Anugu maxay ahayd, gabdhuhu igu soo xidhaan ku dhahay. Marka gabdhihii baa ila joogay, gada laftirkeeda xaggan bay joogaan.
Ha, okay.
Kale ina qofka la aado.
Qasab Qasab miya inaad tigidka gooyaan ayaga? Adi ma goosan karin?
Wuxuu igu yidhi way isku xidhan tahay buu igu dhahay, waa inaan anigu kuu soo diro buu igu dhahay tigidhka iyo fiisaha. Markaa lacagta u diray, haddana wuxuu igu xujeeyey waa inaan dadka kula jooga iisoo dir dokumentigooda, iyagana aan u soo saaro. Marka adiga lacagta kaa dhiman aan ku dhaho oo macmiil baan idiin ahay, waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka way iisoo saarayaan buu dhahay, saas buu igaga qaaday.
Gabdhaha saaxiibada laftirkaaga maxaa motoor u saari weyda ninka ka noqon?
Dee way diiday gabadhu, way diiday dee, way diiday.
Isbaar u dhigtay. Wuxuu ku weydiiyey Hinda, dad u dhoofiye maaragtay weligaa, dad u soo saaray?
May, waaba reer baadiyadba. Ninkan jiimka isagoo jooga kuusoo diray maa ku qabatidba? Ninkan jiimka isagoo jooga kuusoo diray maa ku qabatid?
Dad uu fiisa u soo saaray maaragtay weligaa?
Maxaa tiri?
Dad uu fiisa u soo saaray maaragtay weligaa? Dad uu fiisa u soo saaray.
Haa, waan arkay. Waxa TikTokiisa ka dhex buuxa, page-kiisa ka dhex buuxa wax.
Dad adigu taqaanaa sheegaya, Facebook waa la iska gashan karaa waxaas waa
In adeer, ummadda Ilaahayba saas isku wada aamintaa dadku dee wax wanaagsan iyo wuxunba weylahay. Ninkan asaga uu qastiyo dee inuu dadka dhaco.
Oo inaad ahaa waxaan ku weydiiyey, hadda haddaan qol soo furto waxaa soo gagashta, ma lacag baad siinaysaa Hindaa? Ilaaha ku dhaashay.
Yaa.
Haddaan intan fiisooyin soo gelgeliyo beenbeena iyo foomam iyo balaayo, aniga tabeen baaba shaqaysanayne, lacag ma laygu siinayaa sidaas?
Damaana aqaano anigu
Adi gabadhan Saalax oo laba 400aaba ka maqane. Mid Canada jooga naagu wuxuu kaga aruursaday visa oo Canada idin haaya.
$100,000.
Ah. Dadka qaar iska Aamina dadka.
Subxaanaka ya cadiim.
Aan waxaan rabaa mataqaanaa gabadh in weydiiyo. Ninka ciwaankiisa waa xakee? Ma i weydiisa meeshuu joogo iyo meeshuu ka shaqaynayo? Taasaa muhiim ah inay ogaato marka hore.
WhatsAppkan waa Soomaaliya kulle bilaago.
Hadda maya, waa fiiri, page-ka waa lasoo dhigan karaa. Ninkan wuxuu la joogi karaa guriga deriskeeda, wuxuu la joogi karaa waddan kaleeto dibadda ah. Address waa lasoo dhigtaa, laakiin ayada ma weydiisa ninkan meeluu ku shaqaynayo iyo qaabka u shaqeeya iyo dadka ayada yaa baroo kaleeto, mise kaliya waxa waaye wixii lasoo dhigay page-ka ayada aamintay?
Balaag balaag, ninkan horta waa psychologist. Wuxuu kusoo dul qortay saamaynta ay ku leedahay dagaalka Iran iyo Maraykanka ka jira. Waxa uu noqday travel advisor agency weyn uu furtayba. Ninkan wuxuu kusoo dul qortay sawirka, fiiri. He looks like advising the people inuu siiyo yeah.
Ma aqaan.
May, horta su-aashaas ha iga jawaabto walaal. Adi fiiri, ma weydiis weligaa meeshuu degan yahay ninkan iyo meeshuu ku shaqeeyo deegaankiisa?
Dee wuxuu degan yahay, waxuu ku degan yahay horta waa gabdhihii war malaa sii jawaabay dheer imika, laakiin Masar wuu degan yahay ninka.
Asaga Masar buu joogaa.
Nambarkiisa wuu xiran yahay, lama wici karo ate.
Fiiri, nambarku isticmaalayana waa nambar Soomaali, soo ma ahan?
Haa.
Hadda nimankan waa la yaqaanaa, waa group waaye, waxaasina ku shaqaystaan fiisooyinkaasi dadka ay ka shaqaystaan, ma fahantay?
Waa magafayaasha Soomaaliya waa ujeedaa hadda.
Haa, may, waaba team isku xiran baanaa kuu sheegaya. Waxan waa team isku xiran, waa group waaye. Waxay isticmaalaan TikTok, isticmaalaan Facebook, isticmaalaan. Waxay leeyihiin 24 hours waxaan kuu geynayaa wadan hebel, fiisa iyo ticketka iyo waxa dhan waa complain macal hotelkaaga, servicekaaga, anaga airport kaa soo qaadayna, anaga meel ku geynayno. Waxaasoo dhan ku shaqaystaan, waa groups dheer waaye, process ah. So gabdhahana gabdha waxa waaye ayaga maskaxdooda inay meel un tagaa besli ku fakaraya, laakiin waxa ka imaanaya cawaaqibka lacagtan, qofka mas-uulka ka ah haddii kaaluntiya kuu soo celinayo, yaad kala xiriiraysa, qofkan yaa yaqaano, waxaanoo dhan isma weydiinayaan. Lacagtana si ku keenaan waa fahmi waaye. Marka lacagta laga qaatana way soo wada qaylinayaan.
Nin horta fiiri, hadda gabadhan muhiim maba ahanba. Ninkan horta de wejigiisa horta meeshan yaala, meeshuu rabo dunida dacladiisa ha ka joogo. Lacagta gabadha dee xaq bay ugu leedahay inuu siiyo, waana looga baahan yahay inuu siiyo. Cid ku baryaysana ma lahan oo dignitigiisa iyo sharaftiisa ku baabaysa iyo sumcadiisa iyo, ma fahmaysaa?
Absolutely.
One option ba meeshan yaala. Wanaag baan ku gelanaa. Marka koowaad waan raadinaynaa. Haddii uu aan sii weyweyno, yara sug adiga gabray, haddii aan sii weyweyno, absolutely waxaan la xiranaynaa kabaha dhanka gabadha, waanu duulaan baa ku qaadanaa. Wixii ka dhacana hadhow anagu mas-uuliyaddeeda qaadan mayno sida caadiga ah. Walaa ha wixii moogtahay inay hadeertaan xilliga Wanaagga ya maana xilliga wanaagga taagantaan ka hadlaya qofka.
Maya, asaga kugu dhahay. Maya, Gabadha asaga maa ku dhahay reerkuu sheegtay, masaa kuu sheegtay, mise dad yaqaanaa kuu sheegtay? Ani markaan fiiri afkaan af reediino ma arkay.
Hadduu la dhegaysanayo saamaynta adduunka travelka soo qabsa please. In Allaha yuxibu alxaq, cadaaladda anagu qaadnaa, dadka ma dulmino.
Oslo, Isagoo life ma soo galaa ninka horta, isagoo life hadlaya caadi?
Wuu ka buuxaa habo, video yadaa ka buuxa meesha.
Ah, isagoo video maya, markuu life caadi kusoo furtaa ka wadaa.
Soo computer ag fadhiya.
Waraa loo shargareeyo tiim.
Ha caadi usoo fadhiista anaa arkay.
Ah.
Isagoo xayeysiinaya
Haddee oslo ku celi ninka taleefonka ku celi oo war cad ka qaado, waxaad ku tiradaa niyow arrinta
Shargareeyo.
Sultan baad waa wuu xirtay, wuu xirtay, wuu xirtay, wuu xirtay.
public bay taallaa. Yaa.
Wuu xirtay.
Wuu xirtay. Waxay taasi inoo cadaynaysaa marka inay yihiin maafiyo shufta ah oo dadka baarada.
Maaha Gabdhaha nambaradooda horta nasi inta anagu ku baalkaysan waxaan jeclaan lahaa xoogaa balsi xoogaa nambaro baarbaarno.
Dee marka waa tuuga.
Isagu intuu sawirkiisa taaran yahay GB buu wataa, hoos buu fadhiyaa. Annaga hadhow eedadii laf baa ku wasayna sida caadiga wanaag bay hadda joogtaa. Waa ku soo wacaynaa mar kale, mar saddexaad baan ku soo wici, mar afraad baan ku soo wici, waa ku dhimrinanaa, laakiin mar shanaad iyo mar lixaad iyo mar toddobaad kuma soo wacayna, waa kugu xadgudbaynaa.
Waliba waa la wada duba, meel walba la dhigay wallahi bilaa
Maya, ninkan ninkan
Reality
sumcadaada saas ku dhimatay haddaad iman weydo.
ninkan Agensigan agensigiisa hadduu agensi saxa yahay waa imaanaa.
Isaga waxa u fiicnayd inuu uu sumcadiisa ku ilaashan lahaa
Fiiri.
Horta mida
intuu
Maya, agensigan hadduu agensi
keenadid ugu qoran tahay.
wax inaga dhaadhicin.
saxa yahay oo jiro, ninkan waa imaana. Hadduu tuugan yihiin ma imaanayo.
Ayadaas.
Qofka hadduu business leeyahay, businesskiisa wuu ilaalsanaa, dad badanaa ku xiran.
Inuu businesskiisa ilaashado hadduu qof caadi yahay fiican.
Wuu imaanaa. Hadduu dee alaabtii scamka ahayd oo farsamadeeda tahayna, lacagtaas salaam salaam, lacagtaas gabadha Maraxaan baa looga qaaday, laakiin Maraxaan
Islaantana islaantana soo dir nambarkeeda, gabaray.
Waa soo diray, waa soo diray.
Halo. Okay, qalbi saafi, nambarka islaanta me
Wasiir, midda kale waxaad inoo eegtaa, waxaad inoo eegtaa eriyada bal lacagta xagee ku dirtay iyadu? Ma Soomaaliya ku dirtay, ma Qaahira ku dirtay?
Soomaaliya, Soomaaliya. Soomaaliya. Hormuud, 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 Hormuud.
Waa waxay isoo qoraya ninka Farmaajo ega mashaarbaha ka raacday.
Ma dhanka shaarbaha ka raaceen?
Kuwa wuxuu kule Farmaajo ega ninka reer diino waaye.
Afarta boqolna hadday dirtay 50 cent iyo ma fahamtay, 400 iyo baalkiiba hadday dirtay.
Shaarbay ka raaceen.
Waa kamarada kamarada.
Nambarkiisa ku dirtay, nambarkiisa ku dirtay. Ninka waxaa la dhahaa Maxamed Cumar Axmed.
Ku shaqaynana annaga waay kamarada ku furnaato.
Midaan
Aaway aawe Ozelo, number
Adaaban kuu
yara yara Maya.
Masar ma haysaa? Anaa hadda wacaye, anaa wacaye, number Masar ma haysaa ida?
Number Masar ma aha ninka, number Masar ma wato, maba jooga Masar, Malaysia joogaa baa nin leeyahay. Ma maqashaan maya hadalka?
Mere Malaysia.
Laakiin
WhatsAppkana, ha, WhatsAppkana waa WhatsApp Muqdisho waaye. Waxay tiri Xamarna ma joogo, Egyptina ma joogo, Malaysia joogaa bay tiri gabadhu. WhatsAppkana hadda
Lambarka lacagta ku dirtay lambar Soomaali miyaa Ozelo?
Nambarkay lacagta ku dirtayna waxa weeye, waxa la weeye Maxamed Cumar Axmed, waa number Hormuuda.
Lambarka ma lambar Hormuud ah?
Waa number Hormuuda, ha, waa la soo helayaa.
Qab noo qabta, noo lambarka noo qabta, noo abaa ka daba tag.
Waa la helayaa. Teda kale, adigu nambarka lacagta ka dirtay waa nambarkee?
Hindaay, ma maqlaysaa?
Annagaa ku xayirayna nambarka lacagta ka dirtay ma Saadba?
Haa, waa Telesom.
Waa Telesom. Yaa iskale nambarkaa?
Aniga.
Nambarkaaga ee Qalbisaafi igu dir lacagta, anaa ku xayiray akoonkiisa lacagta ku jirto oo dhan baa xayirmanaysa. Soo dir nambarkaaga aa lacagta ka dirtay.
Qalbisaafi waa kaa WhatsAppkaan kala hadlayo, waan kala hadlayaa dee kaa WhatsApp
Qalbisaafi isoo dir, isoo dir.
Iyo wanaagga garta.
Maya, waa wax yaroo wanaaga ka mid ah tusanaya rasul lama qofka ilaa taabatid moogta ma garanaye.
Maamada keeda ii soo dir walaalo, waxaad ii soo dirtoo dhan way iga baxeene.
Kala baxo gacmo jerin siin maada fahmi ogeyn hoognayo bana.
Marka anigu maalin walba dadka waxaan ku caaya been baa u qabta, Sultan.
Wallahi waa jeermis gacmo ma fiicna afko.
Reality wey. Dadka qayb baa waxay cuni jireen waaga yaraayeen kobajaaga iyo baranbarada iyo ciidda iyo Ma wallahi there's a facts in reality baa nini dadka isku caqla ma aha reality ka hadla.
Bas bas soo noqos. Nadaafatu nisfu diin aw nisfu iimaan.
Dadkan hadda qabiilada hadda caaya ma dadka hadda qabiilada caaya ma aragtay, waa kuwii weynaaday wey, kuwii weynaaday, kii duuf ka di'i jiray.
Inuu halkan hoostu fadhiyaa isagoo.
Osi, laakiin hadduu telefoonkii hadda xidhay uu kiina la hadlay, Osilo waa tuug isbahaysatay oo daadka dhacaysa.
Bal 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 Ninka weyna maqlayaa si yaro caqliyeysan ma
Maya, laakiin fiiri aawa 50 cent
Ma talaa rabta inaad siisid?
Haa, talo ma siin karaa?
Haa, qaado si ana adar yara.
Okay, talaan halkaa ka siinaya.
madaxweyne Sudaamo talaalka ka sii.
Wararta Haddaad kolley waad joogtaa ama waad maqan ama waa lagu soo dirayaa oo wax xaqiiqa weeyaan inaad joogto halkaasan ka aaminsanahay. Laakiin hadday waxaagu sax yihiin, mustaqbalna aad ka rabto businesska aad ku jirta, walaalinta timaado wax weyn hadda gabadhani kuguma haysato. Tigid baa ka kala dhinnaa baa dhiman si caadiya, xitaa haddana TikTok imanan telefonka u qabo. Laakiin hadda haddaad maqnaaton ku fadhno oo lacaga la xayiro, balaayo dhacdo, businesskaagaasna ka quusa walaal. Qof dambena wallahi bilaan fiisa u samayn karin, waayo meel walba oo la dhigaya halkan wax wada jooga qolooyinkii wax wada duubayay. Adaan weliba talo walaalnimo ku siinaya, waa dad wax caadi tahay.
Akoomada Akoomada, qodobka akoomada dul istaagay anaga awoodeena.
Talabaad tiim warday baan haddaba yar kaa siinaya walaal. Haddii halkan lagu keeno oo aad tuug noqoto, annagu akoonadaada kuwaad lacagaha ku darsatay lacaga badan, khasaaro badan oo wallahi tan ahayn baa nagala kulmaysaa. Marka maadaama annagana inkaar iyo il baanu ka baqano, haddaan kuusii sheegaya intaan intaasba dhicin, lagugu xadgudbin, lagu aflagaadaynin, dhibaatooyin kugu dhacdo, caawa seexan waayin, walaal hadda kaaliyo taleefanka qabo. Wax weyn hadda gabadhani kuguma haysatee. Waa talo walaal, talo.
Waa afar 130 sharaftaada kugu eg.
Waxaan maqli jiray nin loo digay, nin loo digay lama dilin.
430.
Anagu kale waan kuu digna, bal Soomaaliya u fiirsada, waan kuu digna. Aa, ka soco.
Soomaalidu waa run, waxay ku mamaadaa nin kuu diga kuma dilin. Annagu haddeer baan kula hadalna Maxamed ninka la yiraahdo, waan kula hadalna haddeerba. Adigu ha isgalaafan, adigu ha isdhibaatayn, adigu ha isshidayn.
Soo saara Masar ee Maleeshiya degan ee fiisada Masar dadka u soo saara.
Haa, oo ugu qoran tahay beejkeena, beejkiisana wax ku qoran Visa House baaba ku qoran, waan soo saaraya.
Visa House ninka la yidhaahdo, yes.
Isug. Meeshiisan sawirkiisana sawir caadiyana waan soo saaray, sawir caadiya uu leeyahayna waan soo saaray.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee masaakiinta ah inaad luuqa u gasho.
Luuqa no, ma live buu soo furtaa ninka live TikTok, nin TikTok joogo TikTok gabdhaha ka dhaca wey.
Wallahi caadi usoo furtaa ninkan waa caadi usoo furtaa.
Reer TikTok, nin reer TikTok oo TikTok dhacayo wey, dadka TikTok dhacayo wey.
Iska xumayn. Shaqadaadana iska xumeen, businesskaagana iska xumeen, kaale walaal.
Ninkan waa professional manaane habo. Wuxuu ku qortay stiikarkan ka yaabay update-ka uu yahay kulaha saamaynta uu ku yeeshay safarka dagaalka USA iyo Israa'iil iyo Iran ka dhex socda. Wuxuu rabaa dadka inuu China kusoo wareejiyo.
Dadka waxaa ka shaqaysta mataqaanaa waryar afmisharo.
Waxaan shaqadooda in bay galaan xintaa ka hadlaan.
China uu kasoo wareejinaya dadka weliba si uu soo qoray.
May, kan wala may, kan waa fudud yahay, kan waa fudud yahay, aad buu fudud yahay. Lacagta gabadha waa looga soo celin karaa.
Subxaanaka ya cadiim.
Aad baa looga soo celin karaa lacagta gabadha, aad buu u fudud yahay, wax adag maaha. Waa kana beejkiisi TikToka.
Way waa iyo dawaqay, way dawaqay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Reerka manta waa balaayo. Kamaa dharka dhigta weeyaan.
Waa kaasaa TikTokiisa. Sacuudi Carabiya, scholarship to Malaysia, taariikhda tigidhka qiimo jaban.
Oo sida guriga baan qabanayaa ee kabarada ba iska furtaa, suuqaa sii marayaaye.
Suuqana tuste markaa ma suuqa nooga xiraysaa? Jigjiga waa hore noogu dambeysay, suuqana sii tus.
Maya, Internetka iigu jiro, internetka xaggan iigu jiro, uu iga bixi markaan meesha ka baxo.
Dee halkan yaro fadhi, xoogaa yaro xajiso, cunto dalbaday, wax ma kuusoo diraa? Lacag ma kuusoo diraa cuntaa dalbatida?
Maya, waa haystaa walaal.
Ma taala canjeela xabashi? Ma taala canjeela xabashi? Ma taala Canjeela xabashi ma taala?
Waa qaatay. Qaatay walaal.
Saa ula yara jeeso, saa ula yara jeeso oo laba qaado iyo hilibka iyo bal kasii cun, kasii cun, kasii gasho, kasii qaado, inta kale aa sii qaadatid.
Wallaahi bilaahi waxaan ka naxsanay wasila mataqaanaa.
Meesha cunto lagama gado. Cunto meesha lagama gado.
Waa maqaayad coffee waa miya?
Waxaasay cunaan hadeertaan moogta macmacaankan iyo qashinkan iyo badiirtoodii iyo haruurkoodii iyo waxa ma cunaan.
Gabdhaha kula jooga kuwii oo rabin inay ku raacaan miya?
Wax kaftama hindaa may maqlaysaa inaad ma quruxdaas rabtay ma gafowgaysa? Ilaah baan kugu dhaarshay.
Masar.
Dee Masar way ka tahriibi rabtaa awalbe.
Hindaa may maqlaysaa?
Hinda gabdhaha kula jooga kuwii asraa kuwii oo fiisaha diiday miya ayagana? Saaxiibadaa miya?
Soo qaad. Soo qaad. Sii qaadanaya.
Xoogaa way dhaga culus tahay.
Maya, dhaga kuma hadlaysa no, sameecadda u furan.
Maya Sameecadda laftirkeeda.
Sameecadda way gaabisay, maqaayadii joogtaa no.
Maanaa ila hadlaysaa?
Way dhago culus tahay, aad bay u dhago culus tahay gabadhan.
Waxaan ku yidhi
Codka waa ka gaabisay miya?
Waxbaa guuxaya, waxbaa meesha guuxaya, ma maqlo waxaa leedihin hadalkiin mar dambe soo gaaray.
Inaad mana maqlaysaa?
Ma haysataa dhego? Ma haysataa dhego? Dhego ma xiran kartaa? Dhego ma haysataa dhego?
Maayo, ma haysto.
Saaxiibada ka qaadano.
Waxaan ku yidhi aan kula kaftane, ma quruxdaasaa rabta inaad magafo u geysad, rabta la tahriibto?
Waar waxba kaama gelin, shaqadaada ma hadle baad.
Adaan ku baxaya, maxaad ku goosanaysaa?
Waxba igama kaa gelin.
Iska joog inaad please.
Maya, hadda magafo lama maro moogtahay Saalaxow. Masraa laga baxaa.
Anuma waa ka fariisanaya baan ku dhahay.
Waa gabar yaro, waa gabar yaro, waa gabar yaro garoobo lasoo furay weeye, Saalax.
Maya, hadda magafo ma la aado moogtahay.
Aniga igu cabiranaya.
Toosaa Masar looga yaacaa, tiraabiya la tagaa.
Tiim warday baa ii jooga laakiin dhib male.
Doonta aniga
Hadda ninkaan cid garanaysa marka waxaa loo baahan yahay reerkiisa iyo hooyadiisa iyo aabihiisa iyo dadkiisina soo qabsataan.
Dee ninka de inayihiisa lama yaqaano magaciisa saxda ah.
Maya, magaciisa saxda waa lahay.
Ku celi bal inuu furaayo.
Suldaamad waa ku celiyey, ma qaba, ma buu xiran yahay.
Okay, horta qofka tuuga waxa calaamadaha tuuga waxa weeyaan qofka markuu tuug yahay calaamadihiisu waxa weeyaan qof cararayo waa qof
Albaabadaas oo dhan
Ha iskugu dhufo.
dhacaya Dadka masaakiinta dhacaya wallaahi.
Haba may, don't worry, iyaga hortii cagayga haysta hadda idin soo wacaya sidii caadada ahayd.
Bes haddaba hawshayna gala, hawshayna gala.
Iyagoo bari iyo tumay hadda idin soo wacaya anuu fiirsaday.
Okay, kiiskan kiis kalena waa noo yaala, kiis saddexaadna waa noo yaala. Maanta kiis badan baa yaala. Shaashadan idinku garaaca, ilma isdabayaacow, shaashadan garaaca.
Ku daba yaacaan nafti Ilaahay bay ii keeneen. Qol yaro laba qof joogaan islaada iskaga nastay way daba yaacayaan. Mid yar baan islaayas yar ku dhegeysan way daba yaacayaan. Nafti Ilaahay bay ii keeneen.
Dee waa isdiyaariya, xaflad baa noo soo socoto. Nasashada maalmahan waa gashananaa, waa too much weliba.
Shaashadina garaaci maayaan reer isdaba yaac.
Waxaa kaaga daran qolalka kale wax dadka uga soo qoraan t ozil baa million na sugaysa, xataa haddaana soo gelin xaasnima ka tahay, faraha ayaa dhaqaalaysanayaan weligay ma
Shalay qol yaran iska joognaan ku inanka u garaaca hoosil baan isugaya walaal milyankiisa inaga daa kula.
Waa la ii soo sheegay.
Kuwa garaacdheera
Waa la ii soo sheegay wallahi. Waa qosol fiiran ii garaaca shaashadan. Hadda marka waxaan u baahanahay qof isaga dadkiisa
Xagga sare, xagga saraa laga wacaya ee ka qabo kuna telefonka lacagta kood iyo xul ku weydiinaya.
Qabo gabaray, shirkadda ka qabo, shirkadda ka qabo gabaray, lacagta lagu soo celinaya goobta reer Xirse, shirkadda ka qabo, haa, shirkadda ka qabo.
yaa kale lala Hadlaya adaa lagu shaqaynayaa.
Shirkadda ka qabo, hadday kusoo waco koodhkan u sheeg.
Cidna ima soo wacsade.
Maya, kood ma kuusoo dhaca? Kood fiiri mobilkaaga, saadaada fiiri, saadaada kici.
Waa inaan simikaadhka geliyaa, simikaadhkii.
Dee geli saadaada, geli mobilka. Geli.
Xagaa qaldan.
Geli. Maalinka 10 milyan shaashad garaaca, maalinka 10 milyan kama rabo xafladda, maalintaas 20 milyan oo shaashad garaaca i garaaca.
Annagoo qol halkaas joogna shalax shalayta baa tiibtan waxuu ku yiri malaha shaashada garaaca garaaci mina tii oo silbana sugaysa. Tii oo silbana sugaysa way ku yidhaahdeen ma garaaci karna shaashada.
Wallahi, Ozil.
Qoslay shalay laakiin daacad.
10kii daqiiqaday 100 ku garaacaan waa iska caadi moogta, iyagoo fadhiya hadday dhag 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 dhag, iska easy waay moogta. Ama marka hoosta jooga waa garaacaa soo moogta.
Maxaa sugaa? Ma 400 oo 400 ya is yaro sugaa maysan 400. No, 400 annagu kasoo celin karnaa, we can. Annagu moogtahay cid kale oo TikTok samayn karta saas ma jirto anaga ahan. Qolalka kale they don't have that power, powerfulkaas ma ahan. Marka iska iyaga Ilaahay awood ha siiyo, ma awoodda noocaas ma
Awood ay nagu soo gaaraan Ilaahay ha siiyo.
Ha, anagu hadda anaguna ninka iyo bahalkeenba horta lacagta soo celinayna. How can we give him 24 hours? Lacagteenaba 24 hours baan rabnaa inay soo laabato. What? Gabadhan cilaaqadeeda shirkadaaba ka wada hadlayaba, shirkadda Somtel iyo shirkadda Hormuud, wax ka hadla shirkadda Telesom iyo shirkadda Hormuud baa ka wada hadlay. Waaba dhacanaba because of looma adeegin. Qofku u adeegi lahaana waa kana dharkeediibu ku lacagteediibu ku labistayba, funaanad iyo surweel iyo wuu kasoo jartay, shaarbuu kasoo jartay. Inkaara kugu dhici weyda hadduu qabto.
Wala bila dadka horta markii la kulaalshiyo horta maxay xanuun ku gaaraa?
Soomaalida waan u fiirsadaa.
Wanaag ma deeqo haa. Haddaa
Badan baa jiro isqarinaya moogtay Soomaalida oo gabdho u badan, weliba dad badan buu ninkan
Kiis kale culusna waa yaalaa wallahi. Insha Allah waa xalinana. Ilaahay faatixada horta kanaa noo mar inuu Ilaahay naga kala tuuro. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, maliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu iyyaka nastaciin, ihdina siratal mustaqiim.
Koolka gale waxay ku leeyihin teetana weeyaan ninka teetana yidhahdeen, isagoo codeegay bay yidhahdeen.
Anaa waxaa samaysaa kusoo bedel qalbi saafiga isu
War asalaamu calaykum, waan isalaamay akhyaar.
Calaykum asalaam.
Codiga qosisay maanta, wallahi billahi. Codiga
Dee waaba saarantaa teetano ma 50 cent ma
Taytana u dhacay.
Ah. 50 Cent ha. Hadda qofkan waa loo baahan yahay.
Teetana meeshiisa
Ninkan waxaa la yiraahdaa magaciisa, wuxuu haystaa shirkad yar oo la yiraahdo Visa House oo TikToka kusoo gasha saan buu haystaa. Waa fucking scammer waay, waa scammer weynaaday waay, astakfirullah. Haddayna kugu dambaabin adaa keenaya dee walaalow, walaalow, adaa keenayna dadka qaybtooda inaa ku dambaabin ayagaa keenaya mogta.
Ozil anaga ale waa very big scam. You can see Ozil waxa uu sameynaya, saaxib, fiiri.
Gabadha lacagteeda haska keeno.
Xitaa gabadha lacagteeda ha u keeno, waa scammer. Dadka fara badan uu dhibaatay hadday jiraanna, welcome yaa soo dhawaada idiguna.
Gabar yaroo maskiina wuxuu ku yiraahda waxaan kuu xaraynayaa fiiso, Masar baan ku geynayaa, Masar baan kaasii kaxaynayaa, aasaa dhuftay, markaasaad Masar joogaysaa 400 gabadh 180 badartay.
Ogaanaysaa fiiri, hal qof muusan follow garan. Wuu ka ishtaa Markuu zero follow
Wallaahi. Afnan, thank you madaxweyne, waa mahadsantaa ba.
Asla la follow garay, dadna ma follow garay.
21 1,000.
Waa kuwii Mataqaanaa uu raadinayay shuuta malaha. Shuutaaba raadinayay.
Emailkiisii iyo phone numberku halkaasuu yaala iyo emailkuba tug tug ahaan waaye oo tug ah. Lacagtaasna lagaa soo celinaya wallah oo bilaahi oo tallaahi nambarkaaga akoonkaaga u dhimanaya. Miskiin miskiinka cunay tuga. Hadaa shan farood dadka dheer tahay, annaga lix farood dheer. Aawe sawirkiisa?
Adeeg been badana, adeeg hufan oo 24/7 ah, shaqo dhalinyarada la geynayo wadamada Carabta aan ku geynayo, wax been ku soo qortay meesha. Ozil you can see scam, wallahi waniga dhaartay. You know why? Calaamadihii scammer isku leeyahay Ozil. Ninkan dad masaakiinu iska helay, lacagtooda iska cuno, been u sheego. Dadkeena waa iska dad masaakiina Soomaalida. Ilaahay oo qalbiga u qabooji. Wuxuu doono u sheegaya, uu ka guranaya lacagta. Yaa haddaad u fiirsato xitaa kulli waa wada scam waxa ku jira meeshiisa wallahi.
Yeah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa joogaa, hoos buu fadhiyaa.
Hadday jiraan dad kale oo dhibana u ah, waa soo qabsan kartid oo dirdiray.
Tii taqaana tiim ordaha loo share gareeyo, please u share gareeyo. Kolley wuu joogaa, wuu og yahay ama.
Anu waxaan aqaanaa orodka hore iyo orodka dambaa kala aqaanaa.
Ninkaan waa zero follow back, waa hal qofna follow mu celin.
Maya, he's here, he's watching, he's watching. Waa nambarkaasa u dhimanaya, nambarku lacagta ku diraa u dhimanaya. Waxba 44 saacadan ha soo qorin. Mise Ayman muha waa wiil kale oo kiis wata. Sorry, sorry. Teton isla markii waa kool kasoo laabata markaa iraahdo waxa 44 soo qornay.
Ah, may aniga bay leeyihin lacagta bixi, waa yaaban.
Lacagta soo celi kusoo qoraya.
Gorme Maleeshiya tagta Tetano?
Waa yaabana, haddaan xitaa caadi u tegi lahaa way ugu dhigi lahayn.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inay wadatiisa daryeelaa tu kale ku daro. Soomaalida waa la yaabo. Waxa qosolka ku sameynaya waxa weeye qof Nairobi jooga wuxuu ku leeyahay fiisa hebel dhag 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 dhag, Xamar buu jooga wuxuu ku leeyahay fiisa hebel Ingiriiska, Maraykanka, isagu mubax. Why you don't ask yourself that one? Maxaa nafsadiina u weydiin weydeen? Maxaa nafsadaada u weydiin weyday? Laa ilaaha ila Allah Maxamed
Weliba Oslo waxay tiri live kaas uu ka hadlayan ku baranay, lacagtana ku bixinay, xitaa walaa damiin walaa xaaga waa cidnaba lama wareysanayo.
Ma wallaahi dadka Soomaalida waxaan ka baqay in dadka kale dhacaan, dadka kale.
Oslo islaanta sheegaysa ma aragtay? Taleefankeeda keendhe ay lahayd islaanta markii hore ilaa markii dambe waxay ku tirnaa waxba kama qaadi karno anaguna dhacba.
Islaanta islaan ilaa hadda lama soo dirin. Qalbi Saafi, islaanta nambarkeeda ma soo wareejisay? Wayna adeer qalbi Saafi u celi islaanta nambarkeeda, Qalbi Saafi ugu celi, u dir, soo dir. Waa taas, Qalbi Saafi soo dir buu ku leedahay. Waddanka Nigeria la yiraahdo waddanka iskaamar badan ama ka bahalki badan ma lahan. Meel walba ay dunida ka joogaan waxbay dhacaan nimankaas, haddana dunida successful kama noqdaan. Un lacagtiina waxay ku dhammaataa club iyo party ku dhammaataa.
200 oo qof oo kale aaminsan oo fiisooyin ka dalban lahaa halkaas ku waayo.
Lacagtana waa laga soo celini.
Soconay haa, khalaas. Bal markaa wuu xidhay, wuxuu sameeyaa sameeya.
Waaba nin nooc gabdhaha kalena soo kulaha kusoo qalqaale inay fiisa joogto yaa tigi dheg soo qaad hal mar walba inuu gacanta mariyo.
Niyo midna waa dhici kartaa, ma ogtahay? Haddii si loo fiiriyo tikidada, ma aragtay, tikidada way isbedelaan, way isbedelaan, way isbedelaan, laakiin waxaan la yaabanahay qofku inuu wax barto.
Laakiin Maalintuu jiibkaan muxuu u jari waayey?
Maya dhegeysa, Let me know. No, waxaaba baby meesha wax ka jirto in adeer waxbarashadu waa main key waay. Dadkan Soomaalida waxa inta la dhacana waxa loo dhacaa waa jahal iyo aqoon yari baa loo dhacaa. War dadkan waxbarashadii jaanis hadii loo siiya, ka waran ay wax bartaan oo qofkii tigidkiisa isagu goosan karo oo la baraba qofki inuu tigidka goosan karo, inuu hotel booking samaysan karo, waxa qofna u sameyn wixii nolosha asaasiga ahaa, asaasiga hadda aan samaysano appointment markaan leenahay, appointmentgeena aan sii eegano waqtigaan leenahay, wixii kind of something like that. Dadkan waa in la baro, la fahansiiyo nolosha. Noloshii dhanba ma waxa ku leeyahay ii qabo, qof baa ii qabanaya, 20,000 u dhiibaysaa, ii qabo, ikaxee, waxba ma samaynaya, yaan la i baarin, yaan la i waraysan, hala ikaxeeyo. Ka war maalin dhow ninba wuxuu yidhaahday dadka Soomaaliyeed lacag bay la wada ordayaan, qofka qaadan waa la'ay. Ninba naaga waxay ku tiraahday 20,000 oo doolar fata ka saarsan, tirahday in lay wareysto ma rabo, waxaan rabaa inaad diyaaradda fuulo, diyaaraddu halka iga degto, aan meesha iska galo, saasaan rabaa, waxba lay wareysan. Adduunya marka, damn.
Soomaalida waa dadka easy loo dhici karo markaas.
Yara suga dee, gabadha arrinteeda ku jirnaa, yara suga intaas keliya. Haddaan gabadha faylkeeda gudbino, shirkadda u gudbino, waa caadi. Oh, hey, shaashadan iisi garaac waraada.
Dadka aamusan.
Okay.
Khadkayga wuxuu yahay manale.
May khadka wuxuu annaga yaraa aamusnay. Taleefonkii islaanta lagu maqan yahaa, islaanta la wacayaa, islaanta marka loo waco lacagtana laga socdiyo, khalaas, maca salaama.
Islaanta lagu cayan waa lacagta soo celinaysa, manale.
May, taas xagee lacag soconaysaa? Waa tii saaxiibi markii hore waxay tii way la qalqaalisa. Markay la qalqaalisa kadib aan wacayna, waxay ku timatay nawala shaqo kumaliya horada doono. Annagaba xitaa qaar buu noo diiday mitr miyaha ma garanayo. Ayman makiisba wataa isnaa.
Ma aqaan, Muuse hadle imana uu.
Aa, waad soo dirtay qalbi saafi, okay.
Waa soo diray bay
Goobta soo laabo. Yaa la hadlaysay? Mud ka soo baxo, mud ka soo bax.
Soo bax.
Mud ka soo bax.
Wajaale wac, inan baa isoo waca, wajaale wac buu igu dhahay, isu.
Haye, wac wajaale wac.
Sultan, ma safe arrintii lacagta?
Inta muhiimaddu waa intaa. Hadhow isagaa lugihiisa inagu soo doonanaya. Maca salaama.
Lacagtii processkeeda next kiis. Ayman, kiis miyaa wadataa?
Case baan wataa. Aad baan idin salaamaya dhammaan, waxa weeyaan Osil iyo Manaal iyo dhammaan Saafi.
Salaamullahi Ayman, soo dhowo.
Waa dhowahay.
May 430-ka, 430-ka usoo celinaynaa, tan hore waa iska daynaynaa. Okay, Ayman, furo kamerada, soo dhowow madaxweyne.
Horta kow dheh.
Waa iga xogaysee garmaqaatow.
Ilmaheedii baa waxaa laga yaabaa inay subaxii ay quraacda u dubaan, ay u kala shaqeeyaan oo qaar u soo xamaalaan. 13 jir baa ordaysa.
Garmaqaatow sheekada mataqaanaa la yidhaha igu xir ha iga xogaysee, waa igu xir ha nin aan santi haysan oon beerkiisa beer u wehlin oo tigtaag taagan oo kuwaadharka uu ka hela meeshaas biil u siin doono aa wuxuu leeyahay 100 garaamoo dahabaan ku bixan meersaday. Xaguu ka keenaa? Waa igu xir ha igu xoreegeede. Berri yarta inay Daahirdiin ayadoo dacwaa u keento kaasamaafiiso istaajise naa 200 ku iimaansada.
Hibaaqay, may maqlaysaa? Hal mar, hal mar ii kaadiya marka aan gabadhan kontonkeeda ogaada horta inuu ka maqan yahay.
Waxay kuu soo qoreen jiheeya waanada u baahan oo 80 jir waaniyaa lagu dhahay.
Warjiheeye waa oday xun oo quxuuboo ma dhalaysaaye. Ninku hadduuba dhalaynin soo rag ma jiraan sida Blue Makeup oo kale ah. Blue Makeup hadda haddii la yidhaahda ka waran nin naag ha lagu dara wax ka dhalo, Blue Makeup ma naag buu wax ka dhali karaa? Waa maya. Jiheyna waa noocaas oo kale, qofkan qof aan gar iyo shaarubaba lahayn bay mataqaanaa annagana hor keenaysaa. Gar iyo shaarubaba ma lahanba, xeerkii raggu ma lahanba.
Halkaa ka yarana Blue Makeup.
Haa, may yani waxaan ka soo sii daa hibaaqi lambarka noo cunay, sorry.
Meel qaldan buu aadaya ka hor. Naa magacaa aduu magacaa.
Waalan.
Umu Akrame.
Faadumo, Faadumo, Faadumo Cabdiraxmaan.
Markuu uu blue makeup sheegaya, Yaasmiin muu ka hadlo? Yaasmiin oo Mareexaanaaba joogtay.
Soo noqo.
Uu Yaasmiin ka hadlo.
Yaasmiin uu siinaya.
Soo noqo
Ah, blue makeup waa gabar yaroo sacada soo moogda oo qurux leeyahay.
Samsam yaray, aad iyo aad. Samsam nacnac. Maarkii miyaa quruxdeeda?
Habeen hore inuu imaado ma kuu sheegay Haarish meeshaan imaatay.
Ilaahay baanay keenin, aakhiraan ka xera lahaa khiniiska khiniis ku dhalay baastarka ah, laakiin Ilaahay baa keenin.
Sug sug. Awees miya?
Magacaaga sheeg anaayaa magac Faadumo ma taqaanaa?
Faadumo.
Faadumo ma taqaanaa gabar Faadumo la yiraahdo? Faadumo gabar Ma taqaan oo carruur kuu dhashay?
Kuu dhashay.
Meeqa carruur kuu dhashay?
Labo.
Meeqa jiro waaye labada, maxayse kala yihiin?
Wiil iyo gabar waay.
Meeqay jiraan marka?
Ya.
Waa intee jiro?
Midna 13 waay, midna waxaa waaye 12.
Haa, marka
Waxaa weydiisaa meherkeeda ma siisa dhe markaa kala tagteen, meeqa sana ka horaa kala tagteen dhe?
Faadumo meeqa sano ka horaa kala tagteen, meherkeediisa ma siise?
Leo meher waxaa ku bixi maaya dhe, mar hore ana kala tagnay, waa noo sheegay mar hore bay ahayd. Hadda gadaashay mid kale intaan guursaday intaas oo saacadii u dhashay.
Maya, meeqa sano camal, ma 10 sano ama 8 sano, meeqa sano ka horaa kala tagteen?
Adiga 5, 6 sanaas way dhantahay ka yar.
Meherka meequu ahaa?
Meherku waa imisa?
Meequu ahaa meherku?
$40.
$40 10 sano marka see ugu bixin weysay, ma u yaryaraysa?
Maxaa meherkeeda u siin weyda dhe?
Waa ogahay, laakiin macnaha culeysaas ka jiri mo magaalada ayadana macnaha culeys saarinin.
Shal meesha harta ka dacwoobo way dhahay.
Sidii marka oon sheekada.
May maqlaa aniga hibaaqa igu soo dhawaa, aniga ii soo dhawaa.
Haye. Wiilkaan la hadal, fiiri Aweeso, wiilkaan la hadal.
Waryaa Aweeso, Aweeso, may maqashaa? Awees, may maqashaa?
Wiil baa kugu dhiibaya.
May maqlaysaa Aweesow? May maqashaa saaxib? Warniyo kor uma qaylin kara, meel baan ku jiraa, ku soco marka hibaaqay aduu ku soco marka khiniiska khiniisku dhalay jareerka runta u sheeg. Gabadha maxaa lacagteeda u siin weyda dhinaca isku yahay?
Hibaaqay, 40 maxaa
Gabadha yataa markii hore lacag yariisa oo waxba ahayn oo raqiis ah
Waryaaqay waa 50, 40 maxaa uga dhigaysaa ku dheh? 40 maahan, 50 waay ku dheh.
maxaa gabadha ugu yaryareyn weyse, u siin weyse?
War gabadha lacagteeda maxaa u siin weysaa? 10-ka sano kala maqan tahay.
Hibaaqay, adi may maqashaa horta ayay?
Haa, ayay.
Ayay, lacagta 50 waa 40 maan, waa beentiisa, 50 waa yidhi gabar, maxaa been uga sheegayna?
Lacagta waa 50, maxaa 40 u leedahaa? Halo, wuu jara, waa ku celinaya.
Gabadha waa inuu ka siiyaa ninkan kalabka loo waayo, waa inuu ka takasiiyaa.
10 buu cunay.
Ah.
Ka qaada.
Wallaahi bilaahi tallaahi, baastar xun weeyaan, ka waran dhaqan xun. Caqli miyay noqonaysaa in gabar dhan haa $40 waaye? Ciyaalkii xataa da'dii mid buu ka jaray, sanaduu ka jarjaray, $10 buu naagta kasii khiyaamay.
Marka 6 sano iyo waxaa oo kala furana oo dhahoy cunugta uurkeeda lahaa markuu furay.
Lacagta 50 bay aheed, 40 maxaa uga dhigta oo 10-ka u qiyaamayso meesha uga saarta? Maxaa 10-ka lacagta uga jartay? Soo 50 kumaad meersan gabadha? Wuu jara.
Ninkan midgaanka ee xirxiran sawirkiisa ma haysaa?
Maya.
Sawirkiisa ma tusi kartaa?
Mar hore ayuu dambeysay.
Waxaan hadda kiis ma ahane. Gabadha meherkeeda 50 waa awow, ma iska siinaa? Kiis kale ma raadsanaa?
Qaatay wallahi ana saas aan dhihi.
Haa, waxaan waa ku daalaynaaye.
Laakiin khaniis khaniis ku dhala abaar baan ku socon lahaa, baastarka baastar kula jira.
Waa iska raxan weyne, maxaad kaga socono? Iska qof liita weeye fakad
Haa, $50 waa iska daa, wax dhiba ma lahane. Adiga hadda meherkaas le u imaata maahanoo iisha dooray.
Haa.
Xanuunsan tahay baaba hadli laada, ma xanuuna ku hay?
Hal mar may maqlaysaa, Natashaye?
Haa, ku dhahay haa, qandha.
14 jir $40 lagu mehersaday in uma bogin kow dheh.
Haye.
Ninkan waa inaan soo
War cunugta hadda oo ku dhaho 6 sano iyo 7 sano iyo 8 sano kala furana oo ku dhaho.
War qoftan afar iyo afar iyo toban jir laguma guursana, niman kalaa ka horreeya ninkan, nin yahow.
Maya wallaahi.
Ma ugu horeynina maanta afar iyo toban sano jirta.
Asaa kuugu horreey miya?
Haa.
Haa.
Soo kugu tilmaam.
Qoftan marka laakiinse qof yar maahan, ogow yaa.
29 sanay jirtaa.
Hadda waxaa la yidhi meher qof lagama dhiibi kare, maxaa suubinaa marka?
Maya, dhibaatada jirtaa waxay tahay anaguba waa ka dhiibnay, soota anaguba ka dhiibnay.
Lagama dhiibi karo,
May, waa ogahay.
Waa laga dhiibi karaa.
Qabiilkii fiiri, qabiilkii Mareexaana ka dhiibay, ninkaa qabiilkiisa yaa waay?
Galadii iyo Raxanweyn iyo Jini iyo Lojaan iyo Bakti iyo Boromboro iyo Boosaneer weeyaan waxa qabiilkiisna Wixii dawarsiga Soomaaliya kusoo wareeriyey weeyaan.
Diiniyan waa xaaraan.
Waa ka dhab eelayga iyo Raxanweynku gacanta inaad budkaga dhufatid mooyaane shilin kama soo dhacay xataa gacantooda, haa.
Abti, ma Abta, waa xaaraan diiniyan xitaa gabadhu ninka hadduu raalli ka ahayn meher laga bixiyo, soo ma ogid? Lagama bixin karo ninka meherka.
Baaqay ku celi, waxaa dhahdaa meherka ma kaa bixinaaye ku dhaheen tii muxsiniin ah.
Niyow, amay soo heshiiyeen dee oo ninkani naagtu soo heshiiyeen.
Xaaraan indhaha nuurkooda Allah iga wallaahi.
Way ma beenteed maa, gabadhaan miskiin waa, anaa aqaanay, 50 doolar heshiinay.
War kuma Haye waaye, ku socda, hanala gaada dhimala maalin baana la gaadaya.
Iwaaqay, inaa ku celis, waxaa dhahdaa tiim oo muxsiniin waxay ku dhaheen
Haddaan ii gaad Allah i gaadanin.
Meherka ma kaa bixin karnaa ku dha $50 anaa bixinaye.
Walaal, saas ha inoo fasaxo, haa.
Ha noo fasaxo haddii anaa ka bixinaya meherkaas $50.
Muxuu ka guursanaya? $50 buu ku mehersaday, ma siinin. Adiga walaal, Ilaahay walaal nolosha ku qurxiyo. Wallahi inanta dhibaata haysataba, subxaan Allah, hadda ka qabaana waxa ma hayo.
Oo meher maxaa ka hadlay? Ilmaha wabil maba sii ilmaha, ilmuhu ku dayacee.
Wallahi bilaahi.
Ma laba cunuga u dhasheen?
Waa inan yar wallahi. Ilaahay nolosha ku qurxiyo walaal, dhib baa haysataba dee mee xitaa ka imika qaba ka waran afartan.
Maskiin waa, way baahantaa. Maya, 50-ka meherkana anaa siinaya, 50 kalena waa u raadinayna, ma fahamti?
Maamo.
Naylaa joogtee, gabadhii Raxanweynteed baa joogta hoose.
Dee Nayla maad soo qabataa?
Oo way qaataan ayada.
Naylaaba ka bixinaysabe meherka marka ninka waa Raxan weyn.
Soo qabta hadda, hoos baan ka arkay, naga dhamo ayadoo soo qoraysa.
Okay, hibaaqay waa ninka
Naylaa lacagta dhib.
Tuuraya ayay waxbuu ku xiraa umalaynaya.
Bal ku celi haddii
Cabarmoo kastoo shaaxiisii dheh hadday shaax karsatay.
La Sacad baa dhalay, Sacadku Naylaha u hiiliyaan laftirkooda.
Habar yar Nataashoy, meherka lama bixin karo, qofku inuu bixiyo weeyaan. Xafiska lama ogolo.
Mashquul waay. Sidoo ku celcelinaya.
Fadlan soo wac mar kale.
Qiimaha adeegu waa 1 senti oo maalinle ah, 10 senti oo cod si aad u saarato codka soo.
Aweesow, waryaa. Gabadha lacagta hadda ma siinaysaa, muu awoodaa mise see ka yeelaysaa lacagta?
Ma awoodi, ma awoodi. Aniga gabadha waxaa waaye sheegay waa kala tagnay, mid kaleetaa qabo.
War waxaasa weydiinayna, ma lagaa bixiyaa dhe? Tiimaa kaa bixinaya kula, raalli ma ka tahay dheh.
Wani aan lacagta hadaa awoodo mar waa iska bixin lahay.
Allah nacaladii ku dhashay eelayga ahayd banacalaa ku yaalla. Ma awoodo, ma awoodo kulaha. Markuu gabadha bikra jibinayay uu wasiyay khaniisku dhalay, soo mu awoodo?
Ma siin lahay, maba hayabo. Ha, wayna ogtahay iyada xaaladeeda.
Nasiib badan yahay, anoon qaylin karin buu yahay wallahi. Nacala nacaladii ku dhashay ku yaal.
Oo ma u niyeysanaysaa in lagaa bixiyo?
Habo, ninka
In lagaa bixiyo ma u wakiilanaysaa 50-ka dollar?
Haddii macnaha qof oo iga bixinayo waa u duceynayo, ayadana hay dhaafto nafta.
Ma ka tahay dheh in lagaa bixiyo, raalli ma ka tahay dheh.
Raalli baa ka tahay soomaha in lagaa bixiyo?
Ha.
Waana $50, 40 maaha soomaha?
Ani 1 milyan hal milyan.
Naagtiisi buu leeyahay meherka iga bixiyo. Nacdal kugu dhacay.
Hal milyan ma aqaanee lacagta.
1 malyan waa runtiis, $50 waa 1 malyan.
Iyo $5 meelahaas waa.
1 malyan $50 waa, raalli ma ka tahay dheh adii?
Waa raalli baa ka tahay soomaha, waa fasaxda. In lagaa bixiyo waa noo wakiilata soo maaha, oo raalli baa ka tahay? Haye, nooday marka.
Neyla ayay habaryar ayadaa kuu sheegaysa, weydiiye ninka Raxweyn
Baaqi baaqi ha ku jarin. Hadda ninkii ma maqashaa dha? Hadda jaanis baan helay. Khaniiska khaniis ku dhalay. Iigu celi, iigu celi.
Laga dhalay, laa ilaaha illa Allah. Hulka caayadana iga daa horta.
Ka xidh sugaa yar caaya ka xidhay kalib kalib ku dhalay inankaas unoo
Ka xiray maxay tahay? Kuwaagaa laga qaada wallahi.
14 jir buu inuu wasay buu ku leeyahay, ma hayo, ma awoodo. Gabadhaadaan kaa was. Waryaa, may maqlaysaa?
Hulka shaqaan ku jiraa, sug.
May maqashaa saaxib? Gabar masaakiina oo 14 sano jirtaad mataqaanaa inaad guursatay oo aad bikra jebisaba, waxaa leedahay shilin ma siinayo oo ma hayo, ma awoodo. Gabadhaada 13 jirka hadda haddaan kaa kufsanna ka warar? Yaa ka mas'uula? Baastir iyo baastir kula jirin. Yaa ka mas'uula haddii gabadhaada hadda lagaa waso?
Asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Wacalaykum assalaam. Gabadha xaqeeda ma adkayntid? Qumayadii ku dhasho wasa. Ruux muxaa yuhuudka ah?
Bini'aadan manahay, bini'aadan manahay.
Aadan waan wadana annagoo dhan, laakiin xaq iyo xuquuq baa jira. Gabadha xaquuqdeeda inaad siisid.
Hadlo, adi waa hadashay, aan hadlanay haddii
Hadal, hadal marka waaye, hadal.
Ay u amartaaglaysa daarsidni sheeg.
Hadal, jaanis baan ku sii, hadal.
Hadal de, hadal kuu ku siiyey, hadal.
War feere. Horta Soomaali Maxamed aan nahay, inaa is caawino. Haddaa i caawinaysid waa kaysa, haddaa i caawinaynin oo dagaal ay soo waxda ii sheeg. Ana haddaa awoodaan ku waa iska bixin lahay. Haddaan awoodinna maba awoodin soomaa.
Okay, waxaa ka soo wareegtay 7 sanaa ka soo wareegtay.
Waa ma awoodin.
Ii kaadi, maxaad u tiri $40 weeyaan? Maxaad gabadha u xaqiraysaa lacagteeda xataa? War toban toban baad u dhiibi karaysay. Dhegaysaniyo toban.
Maxaa kale ka dambeeya ii sheeg.
May maqashaa niyo? May maqlaysaa? Mana maqashaa saaxib? May maqlaysaa aniga? Niyow, haddii ay xaq kaa tahay inaad dhiibtidna aad rabtid, laba laba doolar baa xataa u dhiibi karaysay. Nin xaq iska gudaaya haddaad tahay, xataa 50-kii doolar baa $10 ka sii cunta gabadhii oo aad leedahay waa $40.
Iga bila laba laba doolar u dhiiba.
Lacagtu ma afartan afartan doolar ma afartan doolar baa mise waa $50?
Okay, meeraa ka hadlina ilmaha xataa.
Ii sheeg.
Ilmaha xataa biilkooda bixi ku dheh, biilba kuma sii cunugtay.
40 doolar waay.
Gabadhaa masaakiinta xaqa ka gelin.
Cunug mobile leeliyo dhahay daarta dil
Ma $50 baa mise waa 40 niyo?
War afartan malyan qiimee, malyan qiimee. 35 oo inta ka joogaa malyan. Qiimee adiga.
Waagii meequu ahaa waagii? Hadda ha xisaabin, hadda lama rabo. Waagaa guursanaysay malyanku soo lacag badan ma ahayn?
Kaas 50 Waa malyanka 50 waaye dee.
Ana hal malyan ku guursaday gabadha niyo wax u wadaa subxaan.
Okay, waa kaa dhiibayna, annaga kaa dhiibayna.
Haarisow biilka ilmaha dheh.
Malyanka annaga kaa dhiibayna.
Biilka ilmaha maxaa u bixin weyse ku dheh. Biilka ilmaha maxaa u bixin weyse ku dheh.
Wax kale
Okay, annaga kaa dhiibayna, laakiin ciyaalka biilkooda ka warran? Ciyaalka biilkooda wax ma siisaa?
Ya ilma ana haysida ayagoo waaweyn leeb iga hal qof leeb qaadataba, hal qof bis le darad mar dhow leeb iga qaadataba.
Ayadaa kaa qaadatay miya?
Ani lay fursanay.
Haa.
Okay, waa ku fasaxaynaa niyow, kowdhe. Laakiin dee naagana waa guursatay, haddana waa guursan doontaa. Gabdhaha masaakiintaa saas xaqooda iyo xuquuqdooda ha ugu tumaniyow. Ma awoodana, caqli ma noqonayso. 14 jir baad bakra jebinaysaa iyo kuwa ka sii yaryar. Hee, hadda ma awooda maxay tahay marka? Waaye laba laba dollar baa xataa dhiibi kartaa, soo ma ogid? Oo bil walba u dhiibi kartaa. Hadda annagaa kaa dhiibayna, annagaa kaa dhiibayna, laakiin ka fiirsa kuwa dambe, naagaha dambe ka fiirsa. Wixii aad halaajin karta waa halaajisay.
Hadalkiisana dhegeyso. Hulka wuxuu ku dhahay iiga leex, anaa dhiibaa laba laba dollar. Hulka gardaraa wadataa adi isug ba horta.
Wuxuu yidhi bil walbaan laba laba dollar. Haddii ka dambaysa weya fahan, haddii ka dambaysa maxay taraysaa? Wax ma taraysaa?
Dadkan cidda waxay isku haystaan ninkan bal kasoo dhamow, ani adiga waa kasoo dhamow.
Waa lagu jiraa.
Haa, maanta iga bilow buu dhahay.
Okay, hibaaqee, ninkaas naga fasax, kow dheh. Intaashaaya kontonka sii gabadhan, marka ayadana iska fasaxanaya.
Hulkow, ciddaa masugu waa lagugu daadi inaad habeenkii lagu arkaba raxweynaa kasoo xiranaysaa.
War raxaween keliya ninkaan ma haystaan, ninkaan qabiil walba habar ka soo xidh.
Cid habar iska celiya sug.
Xumaana kama ahee.
Habaray umu maxaa la dhahaa umu Nakruuma.
Maya, xumaana kama walaa qabiilka walbuu ninka yuu raxaween ka yahay.
Haa, waa ogahay hab Macan waa idin ogahay, waa idin habeen kasta inta idin fadhiyaay. Umu af mayka hadal kortee.
Abaay. Haa.
Intee roogta hadda?
Madiino.
$50 hadda intaa kortee madaada.
Haa, intii way fadaay baatiyaal iyo gorgordayaal aan sheendhado oo maaragta suuqa ka bilaawado. Adduunyada baa ilmadooda
Tolkiin waaka mada isin tolkiin waaka, tolkiin waaka tolmalihii.
Dadka wal baadiye iyo muuyo tuun ka dhex jiro leeyo dadka iyo bad dad dhibaataysan.
TikTok waa TikTok qoyaasan wada. Fiiri, Fridayda jimaad danba hadareerta aniga sii dadkan un dhibtoy habar anaa siinaa jimcaha soo socda, anaan la degay gabadha. Waana weydiiyey, waxaan ku iri tol ma yihiin, maxaa inta kasoo doonteen?
Waa habar macna
Waana run inay inta yimaadaan ma ahan.
May nayla habaryar 100 doolar iska sii ilmahane waxa ugu gadato iyo kontonkaas siihay.
Reewan ay Reewan ay kuate.
Falow baag isoo dheh.
Yaa.
Reewan waate ada mise?
Aan eelay ah naasiyo ahaa.
Ya naasiya kuate.
Eelay ah naasiyo ah. Naasiyo sareeri ka eh.
Okay, usuna ay yimida sugna waa hooy ma bilowday.
Qol bay ku degtaa, may maqlaysaan Nayla?
Shiino kan tuuntiga soo tuur.
Waa naag eelaya, eelay baa isla Iyo naasiyo.
Waryaa sug. Sug.
Xeerka qolka waa qorantay, waa sax weeye.
Us werwer sug yiri adi eelayta usuna ay aye.
Kan geladow kan hadda oo iska dheganayno.
Ani iyada xigta, isaga ima xig, waa saddex saddex ugu dejina galida soo raadi, Digil soo raadi.
Hadda ayadaa la degaysaa, ayadu waa dawarsanaysaa meesha, dawarsi way u timaada sumo laftirkeedu waa baahanta, ciyaalkii baa ka baahan.
Fiiri, idinkoo isoo qabanina inta wax ka bixiyaa, sadaqada lama sheegto. Gabadhan madaxa way igu dejinaysaan, tolka ah ani anaana siinay Fridayda wabilaahi towfiiq. Waana ku darsaday.
Maya 100 sii habar macaan waa kuu dejinaynaa, mar walbaa sadaqana siisaa, beentaa maahane.
Ah, may ani habar adinkoon waxba idinku xirna idin imaadaa. Gabadhan special cidda ay sheeganayso waa aniga, laakiin ariiri walakin sheegay inta man damban koyto ya.
Haye, follow back israha marka.
Ii darsoy.
Follow.
Damban toob iyo aragta ari block isaar.
Ah ah intaa koytoy ada ha u baahan tahay taa intaan koyto ani dadka kinjeeyay.
War in adeertaaya waxa nayla ku siinaysay, follow back dheh, adeeb in adeertaa tahay.
Ari.
Geegan wada dabka kashidata ani hakiin tuure, laakiin hadda shaqa ka jara teleefanka banaan.
Waa dhata, waa dhata, ariire may fagaasa madagana dhuuriyaaya.
Khayr Allah ku siiyo.
Fagaasa maan waqooyi meel fadhiiso.
Nayla waa kuu dejiyey marka.
Waryaa meel fadhiiso.
Waryaarahan dadka hoos luuqa igu soo qoraya, maxaa gabadhan mataqaanaa kiiskeedii waxaan nagu qaata raxan weyn haddaan caawiyo berriba qaraacno, cid noo imaanaysa malahan.
Madagana dhuuriyaaya.
Haddii nagala degay alxamdulilah dhah.
Fiiri, dad qof walbaba dameerka socdaba dad uu leeyahay ee nilka ee cidda ka deg inaad eer, waana mahadsantihiin sidaa ugu beer laxawdeen.
Thank you. Adiguna jasakallahum khayr, maalkaaga Allah kuu barakeeya habar yar. Sadaqadii wadiyo geeri furta Allah ka
Maaba dadku way iska baahan yihiin Soomaaliya, haddana dhibaa yaalo.
I know.
Raggana Raggana ragga habar yar habo ragga xagga keliima, xaggan xitaa dadkay ku dhibaan.
Inagoo dhan baa rafaadsan. Not only hal xaafad.
Maxaa been loo sheegay?
I know. Faarax Soomaali waan yaabanay, Allah soo adeeyo.
Faarax lagu baasto.
Ah, Faarax Allah soo adeeyo.
Aabihii walaalkii baa ka mid eh Faarax, aabihii walaalkii baa ka mid eh.
Faarax awowgiisaa gablamay.
Faarax Allah soo adeeyo.
Soo aabihiin maaha Faarax.
Aabbahanaa ka mid ahaa. Laakiin Allah soo adeeyo.
Bas dee haddaba mawdiga kala haddaba nawaaline.
Waa idinka degay.
Macaanto.
Haye habar macaan, thank you yaa Nayloy. Gabadhaas gabar Sacad Siciidaha dhashee. Aniga warxaweynta meherka waa ka bixin lahaa, ma fahanti?
Waa inta maaragtay ayba ku nooshahay wallahi wallahi habar gidirtaas dhashay mooyaane.
Dhaqaaqaysa wallahi waa inta kala dhaqaaqaysa.
Ha hadda hadday raxan weyn ahaan leed kor xataa ma imaateen.
Xataa ficil muu soo galeen, sadaqa kuguma Raxanweyn sadaqa kugu darsanaysa arki maysid, Jariir sadaqa kugu darsanaya arki maysid.
Iyadaa baaldi sidan ley, iyadaa baaldi sidan.
Ayagii baa baaldiga sita u soo fadhiya.
Iyadaa baaldi sidan.
Waxaad arkaysaa, fiiriya, nin Raxan weyn ah oo dabaq ka soo degay, islaan Soomaalida kale oo buushbuush degan oo suuqa mataqaanaa yaayan u taagan u taallo uu leeyahay waxay dhiib. Asagii baa dabaq degin, islaantana buushbuush bay ku noosha, ayadii wax siinaysa.
Waa naga Degteeni gabadhaan la hadla, iska daa, kiiskaas waa dhammaaday.
Haye, waaye, ku socda, ku socda marka xoogaa sii jiidabta.
La hadla Inanta Suusu la hadal. Suusu, Suusu, soo dhowo walaalo, kamaradana furo. Suusu, Suusu, maxaa kaa siiya dee? Gacmahaada hoosta kula jirtaa. Naga dejiya taniyo ma hadlaysay, mid kale soo qabta.
Hayfo, hayfo, walaa waa jeclaa hayfo Majaartaan iyo Sacad waa meel walba galayn habar.
Deji, deji. Dejiya, dejiya tan, ma hadlaysa walaale. Naga tuura, qof kale soo qabta, gacmaha hoosta kula jirtaa. Naa markaad soo kala dhammaato soo noqo insha Allah. Tuura dee. Kiis soo qabta, kiis, qofkii kiis watuu soo qabta. Naga daayaniyo caawimadan iyo maskaxda ina xanuuntay caawinu darnayna meher kala qaadayna abee.
Habeenana meher wax
Hayfo, hayfo jeceliya. Hayfo ma iisoo qabatiin? Hayfo hoosay joogtahay.
Madaxweynaha soo qabo bal, madaxweyne Batrool soo qabo. Annaga xil baan haynaa, xilka waa nalaga gurtaa habeenkii markaas.
Walaas Badrool waxaa ku jeclaha maaragt markaa ku qeyqeylino wuxuu leeyahay.
Si un baan u baqayaa, waan yara baqbaqayaa.
Ye.
Waa salaamay.
Heeftiyaa dhegeysanaysa miyaa? Waa baqbaqooyaa.
Haye.
Qadin. Meher.
Caawa qolaan ay u daaran tahay baan soo maray.
Meher baa laysu haystay, marka aniga kayga halkaas soo
Ala dhaafi wixii ismehersaday iyo wixii isu haysta waxba nagama gelin. Annagu marka ma meher baanu ka shaqaynaa.
Caawa ani adiga naga shidan.
Alaa wixii intay ismehersadaan iska bixin waaye oo dhan ba ku yaalla. Waa idin salaamay. Yaa raalli ahaada.
Ninbaa ninbaa habeen ii yimaaday
Iyada lafteedaan iyada lafteedaan ka baqayaa inay dhahda meherkayga halaysiiyo.
Waryaa, may maqashaan? Ninbaa habeen ii yimaaday, wuxuu yidhi gabar waxaan kala tagnay 10 sano.